Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan ee kheyrka jecel, meel walbaa joogtaan, Ramadaan mubaarak. Alxamdu lilahi aladii anzala alqur'aana hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، meel walbaa joogtaan, waxaan rabaa kelimadan qiimaha badan inaan idinla wadaago ee ku saabsan bishan barakaysan. Sidaan ogsoonnahay, bisha Ramadaanka waa khayru shuhuur, waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay bilaha oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala baa abuuray, balse bishan waxay bilaha kale uga khayr badnaatay waxay tahay inay tahay bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka. Ma jiro Qur'aanka wax calaaqa la yeeshay iyo xiriir ilaa waxay noqdaan khayru alashyaa. Bishii Qur-aanka lasoo dejiyey waxay noqotay khayru shuhuur. Habeenka Qur-aanka lasoo dejiyey, habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey waa khayru layaali. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Dadka qofka Qur-aanka barta ee dadkana bara waa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa afdalu rusul, waa nabigii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Malakul Jibriil ee Qur-aanka loo soo dhiibay waa afdalu lmalaa'ika. Maadaama bishii aan ku jirno khayrka badneed, bishii bilaha kale kaga fadli iyo khayr badnaatay Qur-aanka dartiisa, waxaan rabaa marka inaan ka dhiganno madarasa natacallamu fiiha alqur'aan. Wamaa adraakum ma alqur'aan? Waa kalaamu Allah, hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan Qur'aanka. Haddii lagu dhaho intaas baaba waana kugu filan. Allah subxaanahu wa tacaala aladii khalaqanii wa khalaqaka, Ilaahay abuuray, adiga ku abuuray, samaawaadka abuuray, arlada abuuray, wax kasta Allaha abuuray, hadalkiisa weeye haddii lagu dhaho intaasi baa waana kugu filan. Allahu akbar. Walidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kaana yaqra'u alqur'aan, wardi wuxuu lahaa uu Qur'aan ah sanadka oo dhan, balse markii bisha Ramadaanka la gaaro dadaalka uu u haayo Qur-aanka akhrintiisa way sii ziyaadi jirtay, ilaa Malakul Jibriil calayhi assalaam uu ma aragtay la aqriyo Qur-aanka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii la gaaro bisha Ramadaanka. Wahaakada nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisii salafka saas bay ahaayeen, dad Qur-aanka aqriya, ku dadaala sanadka oo dhan oo leh wardi qur'aani ah bay ahaayeen. Markii Ramadaanka la gaarana wardigooda wuu ziyaadi jiray. Nacam axibatii fillah, waxaa la rabaa marka annaga, maadaama bil Ramadaan aan ku jirno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey fursaddan inaan noolaano soo gaarno, inaan marka bisha Ramadaanka ay inoo noqoto madarasa, iskuul iyo madaraso aan nolosheena ku bedelno oo aan ku noqonno in sha Allah biidni illahi tacaala ahlulqur'aan, inaan ku noqonno bisha Ramadaanka oo nafteena tababarno. Maalin baa imaan doonta, walaalayaal, xasanada iyo ajirka ay baahida aan u qabno aada u weynaan doonto. Rabbi irjicuun ayay dadka qaar dhihi doonaan, lacallii acmalu saalixan, waxaa laga yaabaa hal camaloo wanaagsan inaan soo sameeyo. Maanta markaad tidhaahdid bismi illaahi araxmaani araxiim, waa 19 xaraf, waxaa haysataa 190 ajraa haysataa. Allahu akbar. Ka waran qofkii 30-ka jus Qur-aanka akhriya mar bishii? Ka waran qofkii laba mar bishii dhammeeya? Ka waran qofkii saddex mar dhammeeya bishii? Qofba qofka kale uu kasii ajir badan yahay hadba intuu shaqaysta ajirka. Walidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa wardi uu maalin walba aqriya sanadka oo dhan. Haddana bisha Ramadaanka markii la gaaro wuu kordhin jiray qadarka Qur-aanka uu aqriyo. Wahaakada saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa dad aqriya Qur-aankii.
Saddexda maalin mar, maalinkii 10 jus bay aqrin jireen. Qaaraa toddobadii maalin kusoo Qur-aanka ku khatimi jiray, qaaraa 10kii maalin mar khatimi jiray, qaaraa 30kii maalin mar khatimi jiray. Salafkana saasay ahaayeen. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayh wuxuu khatimi jiray Qur-aanka hal mar maalinka iyo habeenka, 24-ka saac. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu khatimi jiray laba mar, maalinkiina hal mar buu khatimi jiray, habeenkiina mar buu khatimi jiray. Zamankeena qof hadduu sheegto dhaho 24-ka saac hal maraan Qur-aanka khatimay ama laba maraan Qur-aanka khatimay, cid rumaysanayso aaminaysa ma leh, caqligeena maba qaadan karo. Waxay ahaayeen dad sidaas Qur-aanka u aqriyay, ku dadaala aqrinta Qur-aanka. Waxaa loo baahan yahay marka daqiiqad kasta ina soo marta bisha Ramadaanka intaan ku jirno iyo bilaha ka dambeeyaba, annagoo nafteena ku barayna Ramadaanka, daqiiqad kastoo ina soo marta, saacad kastoo ina soo marta, inaysan naga lumin, aysan naga khasaarin, oo aan noqonno ahlulqur'aan, oo aan xasanaadkaasi, ajirkaasi aan u baahannahay maalinta qiyaamaha aan shaqaysanno. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay aqrinta Qur'aanka ayuu nagula dardaarmay: iqra'u lqur'aan, aqriya Qur'aanka, liannahu maalinta qiyaamaha Qur-aanka wuu inoo shafeeca qaadi doonaa oo jannada buu inoo kaxayn doonaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ganacsi iyo tijaaro aan khasaaro lahayn, tijaaratu lan tabuur. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Allahu akbar. Tilaawatu kitaab illahi waa ganacsi aan khasaaro lahayn. Adduunkan wax walba oon helno, banuu maa sakanuu, jamacuu maa akaluu. Aabay wuxuu dhihi jiray, subax walba ku celcelin jiray, Ilahay u naxariisto, iska xifdiyey. Hadda markaan weynaaday waxaan ogaaday macnaha hadalladu ku celin jiray inay tahay: guryihii waa la dhisay, cid degtay male. Lacagihii waa la aruuriyey, qofkii wax aruuriyey muusan cunin. Guryaha maanta waxaa arkaysaa 100 sano ka horaa la dhisaa lagu leeyahay, awa dadkii dhistay? Xoolaha maanta adduunka wareegaya, awa dadkii shaqaystay? Banuu maa sakanuu, jamacuu maa akaluu. Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu intuu baxay ayuu wuxuu soo booqday qubuurihii, ay si asxaabtiisa isla soo booqdeen. Markaasuu qubuurtii inta fiiriyo wuxuu dhahay: ina buyuutakum qad sakanahaa hayrakum, guryihiina dad kalaa degay, xaasaskiini waa la guursaday, haddaad dumartihiin raggiina xaasas kale way guursadeen, hadda caruurtiinina waxaa waaye adeer iyo waxay yeesheen iyo eedo, xoolihiinana waa la qaybsaday. Akhbaartan idiin hayna waa taas. Adinka maxay tahay akhbaarta inoo haysaan? Wuu ogaa, wuuna caqli badnaa Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu inaysan qubuurahaysa hadlaynin. Saxaabadiisa usoo jeestay, wuxuu rabay inuu saxaabadiisii iyo asxaabtiisii inuu waaniyu doonayay. Markaasuu wuxuu ku dhahay: wallaahi haddii ay hadli lahaayeen waxay dhihi lahaayeen qubuurtan: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardadow soo sahay qaata, sahay la qaata maanta waxaa ugu fiican in lagu soo sahay qaata cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, markaan mashquulno oon adduunyo ku mashquulno oon kitaabka Ilaahay aqrin weyno, maanta Ramadaanka isbuuc baa dhammaaday, 7 maalmood baa inoo dhammaatay, maalinkii sideedaadaan ku jirnaa. Dadaan maanta ilaa iyo maanta kitaabka Qur-aanka hal aayad aanan waqti u helin inay aqriyaan. Markaa weydiisidna wuxuu ku leeyahay: waa mashquulsanaa, waa shaqaynayay, waxbarashaan ku maqnaa. Hooyooyinka waxay ku leeyihiin: caruuraan wax u karinaynay, waan daalnayn, dharkaan dhaqaynay, gurigaan nadiifinaynay. Balse waxaa ogaataan, wallaahi maanta haddaanan waqtiga aan haysana ka faa'iidaysan, maalin baa usoo shalayn doonaa. Ilaahay wuu ina amray inaan soo shaqayno: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Haddaa salaada tukataan soo shaqaysta. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mashquulin, Qur-aanka Ilaahay inaanan ka mashquulin, salaada Ilaahay inaanan ka mashquulin. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaati waiitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ilahi subxaana wa tacaala wuu ammaanay dadka aanan kaga mashquulin adduunyo inay Qur-aanka akhriyaan, inay Ilaahay xusaan xasuustaan, inay salaada tukadaan, inay zakada bixiyaan, inay sadaqada bixiyaan. Dadka aysan adduunyo ka mashquulinaynin Ilahi subxaana wa tacaala wuu ammaanay. Marka iyadoo la rabo inaan shaqaysanno, haddana waxaa loo baahan yahay hamigeena inuusan adduunya noqon, oon waqti u helno inaan Ilaahay xasuusanno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aqrinno, inaan salaadii tukanno, inaanan Ilaahay ka mashquulin baa loo baahan yahay. Wallahi indhahayga waxaan saaray waalidiinta hadda maanta way mashquulsan yihiin, ya imaa inay caruur qancinayaan, ya imaa inay dad kala qancinayaan. Balse waxaan arkay aabba la duugaayo, caruurtii uu dhalay oo 20 jiro ana meesha ay ku kaftamayaan, ay qoslayaan qubuurta anagoo joogna, waka'ana inuusanba qof ay maanta jecel yihiin inuusan dhimanin. Marka waa lagu iloobi doonaa. Waa sidii Caliy bin Abi Taalib radia Allahu canhu uu sheegay, xoolaheennana waa la qaybsan doonaa, guryaheennana waa la degi doonaa, maaragtay wax kasto way isbedeli doonaan. Balse annaga markaan meeshaasi tagno, maxaa ina anfacayo? Waan isweydiinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay tijaara lan tabuur, ganacsi aan khasaaro lahayn weeyaan inaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqrino. Marka waxaa loo baahan yahay Ramadaankan inuu inoo noqdo Ramadaankii nolosheena bedeli lahaa, aan calaaqo iyo xiriir la yeelan lahayn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aan u noqonno dadka qofka ugu khayrka badan saan u noqonno, walaalayaal. Marka waxaan u baahannahay inaan qodobka koowaad Qur-aanka akhrino, akhrintiisa badinno, afkeena uu jilicsamo, in af Qur-aan aqriya uu yahay laga dareemo markaan Qur-aanka akhrinayno. Akhrintiisa mar walbaan badinno, waa mar walba uu inoo fududaado. Waa inaan waqti u helnaa, haddaanan garanaynin waa inaan barannaa, aan waqti u helnaa. Qodobka kale wuxuu yahay, walaalayaal, waa inaan xifdinaa Qur-aanka. Wax lala yaaba ah qofaan maanta qalbigiisa shay min alqur'aani aan ku jirin, subxaana Allah. Waa inaan isku daynaa Qur-aanka inaan waqti xifdinaa, hal aayad maalinkii Allah ka dhigo, hal bog maalinkii Allah ka dhigo, haaf bog Allah ka dhigo. Waa inaan waqti u helnaa aan Qur-aanka ku xifdinaa. Ogaada, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: ina alrajul alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharaab, waa guri kharaab ahoo baaba-ayoo burburay. Yani qofkaan qalbigiisii aanan ku jirin, laabtiisa aanan Qur'aan ku jirin. Laa ilaaha ila Allah. Maanta wax laga xishooda weeyaan in laabtaada wax Qur'aan aada xafisanta isku jirin, wax laga xishooda waay. Marka aan Qur-aanka xafidno, fursadaan haysanaa. Laa tu'ajil camal alyowm ilaa hadin. Shaqa maanta kuu taal biraha u dibdhigin, maanta ka bilow dad Qur-aanka aqriya ka mid noqo, rajaynaya tijaara lan tabuur. Hal adullukum, Ilahay wuxuuna leeyahay, ma idin tusa calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum min cadaabin aliim, cadaab kulul idinka badbaadinaysa. Maalin mise 2 maalin ka hor waxaan akrinayay nin milyaardeer ah oo Hindi ah oo Imaaraadka degan oo shirkado iyo ganacsi leh, balse adduunyada u dulqaadan waaye, xoolo kasta markuu helay kadibna dabaqa iska soo tuuray, isdilay. Laa ilaaha ila Allah. Adduunya waa noocaas oo kale. Wax kastoon, hanti kastoon helno, haddaanan iimaan lahayn waxba nooma tarto. Nacam, qofka Ilaahay iimaanna siiye, diinna siiye, Qur'aanna siiye, salaadna siiye, adduunyana Ilaahay siiye, wuu ka fiican yahay qofka kale, fadli ayuu dheer yahay, waayo xooloo sadaqaystuu haystaa. Balse walaalayaal, hamigeena inuu noqdo ma aha adduunyo oo aan bilaa diin noqono, taasaa mashaakilka ka taagan yahay. Laakiin haddii Ilaahay adduunyo iyo diin iskugu kaa daro, Allahu akbar, yaa ka wanaagsan. Xoolaa sadaqaysatid, masaajida aad dhistid, mucalimiin Qur-aan aad shaqaalaysiisid, meelaha agoomanka aad ma aragtay sadaqa jaariya ka tagtid, waa wax ayaabaha camalkaaga sii wadaaya, isla markiina aad tahay ahlu salaa, ahlu sadaqa, ahlu dikr. Allahu akbar, waa fadli, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Laakiinse yaysan noqonin adduunyo inaan ku marmarsiiyonno markiina la dhaho aaway diintii, inteybay maaragtay idinka martay. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, waxaa la rabaa inaan ma aragtay isku dayno inaan fahamno ma aragtay Qur-aankaan aqrinayno. Kii labaad wuxuu ahaa inaan xifdinno. Ogaada, maalin baa jannada la gali doonaa biidni Illaahi tacaala, Ilahna geeya, amiin dhaha. Waxaa la dhihi doonaa: iqra, aqri, wartaqi, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunka u aqrin jirta oo kale u aqri, sarana u soco. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, gurigaaga meesha aad degi doontid waa meesha aayadda kugu dambaysaad xafidsantahay kaaga dhamaato. Allahu akbar. Qofka 30-ka jus Qur-aanka ka xafidsan ka war, meesha ugu sarraysa jannada buu tagi doonaa. Ilaahayna geeya, amiin dhaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, inaan Qur-aankii aqrino, tijaaradii Ilahi subxaana watacaala sheegay aan ku dadaalno. Adduunyada mataacun qaliil, madaxii waana caddaaday, wejigii waana gaboobay, anigoo adduunye u murugsan. Dadka qaar ee milyaardeerkan ka sheekeynay dabaqay iska soo tuureen adduunya darteeda. Balse aakhira ka waran? Mataacun qaliilan ku daalnay. Aakhira ka waran? Meel lagu leeyahay ha dhimanin weligaa, ha gaboobin, ha duqoobin weligaa, ma aragtay, ha xanuunsanin, caafimaad qab weligaa, nicmayso, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Ka waran? Aaway aakhiro?
Meeshaasi nicmadaasi, jannadaasi naga horeysa. Allahu akbar, Ilaahuna sii, aamiin dhaha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan u shaqaysanno. Markaan Qur-aanka xifdinay oon akrinay, waxaa loo baahan yahay macnihiisa inaan fahamno. Marka altadabburu fi lqur'aan, macaanidii hadalka Ilahi subxana wa tacala inaan fahamno. Qad jaa'akum min Allahi nuurun, Ilaahay nuur buu inoo soo dejiyey iyo kitaab wax walba ay ku cad yihiin. Mugdiyada inuu Ilaahay nagaga saaro, mugdiyada gaalnimada, mugdiyada shirkiga, Ilahay inuu iftiinka inoo saaro. Marka ifiyihii jidka inoo ifin lahaa haddaanan macnihiisa garanaynin, hadda nolosha macnaheeda ma fahmi karno. Waa waxa aan ku baran lahayn xalaasha, xaaraanta, adduunka iyo aakhira aan ku fahmi lahayn weeye Qur-aanka. Marka waa inaan macnaha Qur-aanka barannaa. Ilahay wuxuu usoo dejiyey in lagu tadabburo, in lagu khashuuco, in lagu camal falo, in macnihiisa la fahmo, in xukunka Ilahay subxana wa tacaala lagu dhaqmo. Ilaahan weydiisanaynaa inuu fahamka noocaas oo kale ina siiyo. Kutubta tafsiirka ah haddaad Soomaali ku akrin kartid, haddaad Swedish ku akrin kartid, haddaad English ku akrin kartid, kutubta tafsiirka ah ku caawin doona biidni Illahi tacala. Isku day inaad fahamtid. Saxaabada waxay ahaayeen dad barta 10 aayad oo kale. Markay bartaan, haddana aayad kale kuma darsan jirin ilaa ay macnaha ka fahmaan ayna kusoo camal falaan. Anaga waxaa arkaysaa qof 30-ka jus Qur-aanka soo laqay, laakiinse aan diinta ka muuqan, oo wixii Ilaahay amrayna aan samaynaynin, wixii Ilaahay ka reebayna aan ka tegaynin. Mushkiladu maxay tahay? Wixii waajibka ah ayuu ka tagay, oo ah in Qur-aankii la fahmo. Marka in la fahmo, lagu camal falo, faclam buu Ilahay ina leeyahay, cilmi ayaana la amray. Waa inaan marka fahmnaa oon ku camal falnaa intii Ilaahay noo diray biidni Illahi tacaala. Ilahay inoo fududeey, aamiin dhaha. Ilahu noo fududay, Ilahay noo fududay biidni Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Kelimadan maanta intaasaan ugu talagalay inaan idinku baraarujiyo shahrul Qur'aan inaan ku jirno. Marka saddexdii qodobaan sheegnay ee kelimadeena ku saabsanayd waxay tahay inaan Qur-aanka aqrino, inaan ma aragtay xifdinno, isla markaasina inaan macnaha waxaan aqrinayna fahamno oo ku camal falno biidni Illahi tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu ahlulqur'aan inaga dhigo biidni Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.